Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in dowladda Itoobiya ay u sheegtay Somaliland in arrimaha aqoonsiga uga dambay doonto dowladda Israa'iil oo naawilaysa in bariga Afrika ay ka samaysato saldhig military, taasoo Itoobiya iyo Imaaraadka wax ka og yihiin. Warbixin lama filaan ayaan kuu soo gudbinaya. Abiy iyo taliskiisu maxay u gubeen suuqii ugu weynaa ee markaasi ku yiila Addis Ababa? Maxaase ka jira warka sheegaya in suuqaas uu ahaa suuqa ganacsiga ugu xooggan ay ku leeyihiin dadka Amxaarada? Warbixin kaloo lama filaan ayaan kuu soo gudbinaya iyo xog aan ka helnay debkii la qabadsiiyey suuqa ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Masar iyo sidoo kale Eritrea oo la ogaaday taageero xooggan oo diyaarado ay ku jiraan inay u ballan qaadeen jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa gudaha gobolka Amxaarada. Halkee loo marsiinayaa? Waddan sama taageeri karaa jabhado? Arrintaas oo lasoo warinayo inay hurdada u diiday ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaan kuu soo gudbinaya. Nageeye Cali Khaliif iyo Gamadiid oo ka soo muuqda warbaahinta argagixisada iyagoo timuhu ay ku baxeen, waraysiyo laga qaaday iyo macluumaad ay soo bandhigeen ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey shirka dalka Ruushka ka soconaya iyo khudbaddii Abiy uu ka jeediyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu waa 23-ka bisha Oktoobar, sanadkuna waa 2024-ka. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Sida aan ku helnay macluumaadee naga soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, safar Muuse Biixi lagu waday inuu ku tago Addis Ababa ka hor doorashada ayaa dib u dhac ku yimid oo baaqday kadib fariin uga timid Addis Ababa. Wargees lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa horay u qoray warbixin uu ku sheegay in Israa'iil, Imaaraadkii Itoobiya ay iska kaashanayaan ammaanka badda cas iyo saldhigyo militariyo halkaasi laga samaynayo. Arrintaas si weyn ayay u dhalisaa hadalhayn dunida, ayaana il gaara ku haya fariintaas Israa'iil ay dirto ku saabsan inay naawilayso Baabulmandab iyo badda cas ammaankeeda inay sugi doonaan iyagoo markaasi ka cararaya Xuutiyiinta Yemen. Intaasi kadib safarkii Muuse Biixi waa la baajiyo, dibaa loo dhigaa laleeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay u sheegto Somaliland arrimaha aqoonsiga iyo go-aanka la qaadanayo inay uga dambay doonto Israa'iil. Waxba kuuma hayno, cad weeyaan, saad markaasi ka dheehan kartidba. Arrintaasi waxaa lagu sheegay in xubno ka tirsan xukuumadda Abiy ay la hadleen wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd, una sheegeen, sida ilaahan xogta ku helan noo xaqiijiyeen weeyaane, in arrimahaas aqoonsi raadinta iyo sidoo kale qodobadaas ay uga dambay doonaan Talaabiib, wixii markaasi Itoobiya kaalinteedan ay qaadan doonto. Itoobiyana weli ay ku taagan tahay mowqifkeeda ku saabsan inay hesho 20 kilomitir oo bada oo horay ugu heshiiye Muuse iyo Abiy. Waa laba qodob oo iswaafaqi karin. Aqoonsiga wadan hebel aan uga dambaynaya, heshiiskii aan wada galana meeshiisa u taagnaanaya, see la isku qabadsiiya? Su-aalahaas ayaa ah kuwo xooggan oo isha lagu wada hayo. Haddaba saddexdan wadan ay haddaan xusay, Imaaraadka, Itoobiya iyo Israa'il, oo isbahaysigooda uusan qarsoonayn mid bannaanka yaalla uu yahay, ayaa hadda muujinaya ama u muujinaya Somaliland rajo ku saabsan in wixii aqoonsiga ku saabsan Israa'il loo daayo, wixii ammaanka ku saabsanna Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya loo daayo, ciidanka Israa'iilna kaalintooda ay ciyaaraan. Saad la socotaan daawadayaal, maalmahan tallaabooyinka Itoobiya ay qaadaysay waxaa ka xoogganaa ficilkay muujinaysay. Waxay soo bandhigtay ciidamo booliis oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada ilaaliya xeebaha. Waxay sidoo kale soo bandhigtay badmaaxiyiin markab dul saaran oo badda Jabuuti dul taagan oo dabaaldegaya. Waxay sidoo kale soo tababartay ciidamo kumanaan askariyo badda, kuwaasoo loogu talagalay ciidamada badaha inay markaasi ammaanka badaha inay la wareegaan. Arrimahaasi marka la isku geeyo, Itoobiya kama waaba doontaa lale rajadeeda. Abiy qorshihiisu waa cad yahay, aba Oromo ha geeyo kali aba Etoobiyaan kale ha geeye. Waa su-aalaha taagan ee wax la iska weydiinayo ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale markaan eegno Maxay dowladda Itoobiya u gubta suuqii weynaa ee ku yiila Addis Ababa habeen hore? Saad la socotaan daawadayaal, deb dhaliya khasaaro lixaad leh oo mid dhaqaale oo aada u xoogan oo malaayiin doolar oo lacag ay markaasi ku baaba'een ayaa qabsaday suuqa ugu weyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Suuqan dad xog ogaal ah oo aynu la sheekaysana waxay yidhahdeen 80% hantida ku jirta waxaa iskala Amxaarada. Horey waxaan u sheegnay, saad la socotaan daawadayaal, inta ogaa ogey aba daawataa daawatay, ku dhawaad 300 oo shacabo Amxaara in laga barakicinayo gudaha caasimadda, sababtuna ay tahay aba lagu wargelinayo dhulka ay degan yihiin inay dabaqyo ka dhisaan, haddii ay ka dhisi waayaan in dowladda ay ku wareejiyaan, hadday ku wareeji waayaan in xoog looga saaro. Waa arrimo la yaab leh oo dadku ay isweydiinayaan see arrintaasi ugu dhiiratay Itoobiya. Haddaba daawadayaal, waxaa ku soo xigay in ganacsiga loo soo jeesto suuqaas. Sida warbixintu sheegayso, Itoobiya waxay doonaysaa inay ka dhisato xarumo kale, ganacsatada hantida kulan laga saaro guud ahaanba, ciddii isku dayday inay diidana in lagala wareego dhulkaba. Waa arrimo la yaab leh marka la qiimeeyo dhacdooyinkaas iyo sidoo kale waxa laga filo karo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isagu hadda wajahaya xiise diblomaasiyadeed iyo mid gudaha ka haysata oo siyaasad iyo amnigiiba isugu jirta ayaa waxau kaloo samaynaya arrimo qaraska tuurnima. Abiy wuxuu wajahayaa xiisado siyaasadeed iyo kuwo amnigo gudaha ka jira, gaar ahaan kuwa ka imaanaya gobolka Amxaarada oo ah xoogag hubaysan oo ka soo jeeda qoomiyadaha Amxaarada. Fano waa dhaqdhaqaaska markaasi wax u qabsaa oo markii hore loo abuuray si looga hortago cadowga dibadda, gaar ahaan kooxaha TPLF ay ku sheegeen, balse dhowrkii sane u dambeeyey waxay noqdeen kuwo ka hor yimid dowladdii, iyagoo sidoo kale ku eedeeyay xukuumadda Abiy inay waxyeeleynayso danaha Amxaarada, islana jaan qaadi karin Oromo iyo Amxaarada saacaas wixii ka dambe. Waa siday ku doodeen weeyaan. Xaaladda ayaa sii xumaanaysay kadib markii dowladdu isku dayday inay hub ka dhigto aba inay hubka ka dhigto jabhadda Faano, taasoo dhalisay iska horimaadyo dhiig markaasi uu ku daatay. Inkastoo Abiya taliskiisu awood ciidan ay ku wajaheen markii hore dagaal ka dhana Faano, laakiin waxaa markii dambe la tusiyey awoodda waxay tahay ciidankii federaalkana. Wararkan wararkii ka horeeya ayaan uga sheekaynay meelahay maanta kala joogaan. Dagaalka Faano iyo dowladdu wuxuu sidoo kale ku salaysan yahay isku dhacyo ku saabsan federaalka iyo markaasi qoomiyadaha Itoobiya oo xuquuqda qoomiyadaha Itoobiya iyo sidoo kale sida loo maaraynayo gudaha awooda isdul saaran inay yihiin kuwo aysan u arag siday muujinayaan. Arrimahaas ayaana ah fariimo halistooda leh. Haddaba sida markaasi warbixintu xusayso, waxa muuqanaya isku dayadan Abiy iyo kooxdiisu ay wadaan maanta oo suuqyadii lagu gubayo oo Somaliland fariimaha loogu dirayo oo dunidii loogu faanayo inay yihiin arrimo afka baarkiisa, laakiin ficilka uu ka maqan yahay, waana sida xaqiiqda. Somaliland doorashay galaysa hadda. Muuse inuu soo laabanayo in kale lama hubo, laakiin haddii uu soo laabo waayo waxaa suuragala in Cir uu guuleysto, isaguna markaasi uu noqdo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Somaliland markaan sii eegno daawadayaal, waxay si madax bannaan ugu dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya 1991-dii bishii May ayay ku dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya inteeda kale, laakiin ilaa iyo hadda ma aysan helin aqoonsi caalamiya oo si rasmi ah dowladda iyo ururada caalamiga iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa waxay u aqoonsan yihiin Somaliland inay weli tahay qayb ka mid a Soomaaliya, inkastoo ay jirto dowlad madax bannaan oo markaasi deegaan ahaan ka jira dunida, sidaasoo kale welina aan la aqoonsan helina aqoonsi caalamiya. Laakiin dadka reer Somaliland markaad la sheekaysato waxay markaasi u dhaqmaan sidii dowlad madax bannaan, waana arrin ay ku sheegeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, laakiin dowladda Soomaaliya ma aaminsana mana aqoonsana gooni isutaagga. Aqoonsi caalamiya helitaankiisa Somaliland waxay ku xiran tahay, ayay qabaan dad badan, arrimo diblomaasiyadeed oo adag oo ay ku jiraan mowqifyada dalalka kale ee gobolka, siyaasadaha ururada caalamiga ah, Inkastoo dalaal iyo hay'ado qaar ay xiriir gaar ah oo aan markaasi rasmi ahayn la yeesheen Somaliland, haddana weli maysan helin rajadii aqoonsiga. Waana arrimo kale oo isha lagu wada hayo marka dhinaca kale laga eego, una baahan jawaab iyo sidoo kale in la gaaro go'aano waaweyn. Taasina waa qodob isha lagu wada hayo. Dhinaca kale, Masar iyo Eritrea, saad la socotaan daawadayaal, iyo Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen isbahaysi. Isbahaysigaas waxaa lagu sheegay mid loogu talagalay in saddexda wadan arrimaha Geeska Afrika ay iska baheesaan dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid culeyskeeda leh, lamana dhayalsan karo heshiiska Eritrea iyo sidoo kale ee ay wadaan dalka lagu magacaabo Masar ama dalalka Eritrea iyo Masar oo ay la galeen Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan in taageere ay u muujinayaan jabhadda Fano. Wadamadan ayaa lasoo warinaya inay u ballan qaadeen, sida warbixintu sheegayso, waa Egypt iyo Asmara, inay taageeraan jabhadda Fano, wallow taageeradaasi aysan bannaanka oolin hadda oo aysan ahayn mid markaasi la wada ogyahay, laakiin xogo hoose ayaa sidaasi sheegaya. Weliba waxaa dhacaa laleeyahay kulamo saraakiil ka socda Fano ee Amxaaradu ay la markaasi la yeesheen dhinacyo ka socda Masar iyo sidoo kale Eritrea. Kulamadaasna waxay ka dhaceen magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Waxaa soo baxaya warar xooggan oo sheegaya in Masar taageero militari u fidisay jabhadda Fano oo ah jabhad Amxaaro oo markaasi ku lug leh colaadaha ka socda Etoobiya. Tallaabadan ayaa u muuqata inay qayb ka tahay istaraatiijiyada dhul siyaasadeed oo ballaaran oo Masar ay ku doonayso inay kaga hortagto saameynta Etoobiya, gaar ahaan biyo-xireenka ee webiga Niilka, kaas oo ahaa qodobka ugu weyn ee xiisadda u dhexaysa labada dal ku lug lahaa ama ku luglaashiyaha Masar ayaana walaac ku beertay Etoobiya, gaar ahaan iyadoo jabhadda Fano ay kaalin muuqato markaasi ku leedahay colaadaha u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Amxaarada iyo dowladda federaalka Etoobiya. Taageerada Masar ee Fano ayaa loo badinayaa inay ka dambayso xiisadeeda ku aadan inay sii joogtayso awoodda Etoobiya, iyadoo markaasi weli ku taagan muranka aba uu taagan yahay muranka ka taagan khayraadka biyo-xireenka webiga Niil. Horumarkan ayaana keenaya xiisadda sii kordhaysa ee gobolka, gaar ahaan Masar iyo Etoobiya, iyadoo labada dalba ay isku hayaan saameyn siyaasadeed oo Geeska Afrika oo biyo-xireenku ugu wen yahay. In Eritrea iyo Masar ay ku dhawaaqaan go'aankaas farxad kuma ahan dowladda markaasi Abiy iyo kooxdiisa, waxaana muuqanaya in Eritreyana aysan kaalintaasi ka marnayn. Taas ayaana ka dhigan in suurtagal ay ka dhigayso go'aanadan inaysan farxad geli doonin taliska Abiy ee Addis Ababa. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, waxaase suuragala mid markaasi ka xoogan, wallow dad badan ay isweydiinayaan sida arrintaani suurtagalka ay ku tahay marka laga eego dhinaca kale. Waxaana la qabaa in kulamadii ka dhacay Asmara ee dhex maray saddexda wadan, Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, lagu go'aamiyaba in la taageero, weliba si hoose loo taageero ururada ka dagaalamaya gudaha Etoobiya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqa uu sheegay haddii laga baaqsan waayo in dowladda Soomaaliya ku qasbanaa doonto inay garab siiso. Waa arrin kale culeyskeeda leh. Eritrea ayaa lagu eedeey iyada qudheeda inay taageerto jabhadda Fano oo ah koox dableya oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Amxaarada ee Etoobiya, kuwaasoo dagaal adag kula jira ciidankii federaalkana baabi'iyey. Xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ayaana sii xoogeysatay kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Tigreega, gaar ahaan kadib markii heshiiskii Pretoria 2022-kii ay wada gaareen, kaasoo lagu heshiinayey ama lagu heshiisiinayey TPLF iyo Abiy ama dowladda Etoobiya. Eritrea ayaa heshiiskaas u aragtay mid xun, sababtoo ah waxay ka baxday jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF. Inkastoo ay muddo dheer mucaarad ay ku ahaayeen kooxdan, haddana waxaa la leeyahay Asmara waxay u aragtay in iyada loo heshiiyaba. Wararku waxay sheegayaan in Eritrea oo hore Etoobiya ugu taageertay colaadda Tigreega Ay mowqifkeeda markaasi u bedeshay kadib markii ay ku qanci weyday qodobada nabadeed iyo inay doonayso inay sii wiiqdo kooxaha TPLF. Tani waxay keentay in markaasi la isla dhex maro in Eritrea laga yaabo inay hadda taageero xoogan u muujinayso kooxda Fano oo ay markaasi siiso taageero hub, lagana yaabo inay gacanta ka siiso howlgallada ka dhanka ah dowladda dhexe ee Itoobiya. Tani waxay ku socotaa istaraatiijiyadda ballaaran ee Eritrea ee gobolka iyo xiriirka taariikheed ay la leedahay kooxda kacdoonka ee Fano, taasoo la leeyahay horay ayaa loo ballamayba. Waayahay, qodob waa qodobkaas. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Nageeye Cali Khaliif oo aad wada taqaanaan, daawadayaal, iyo Cabdiwaxiid Gamadiid, iyagoo timuhu ku baxeen, madaxana boor ku leh, baabuur ee markaasi qaraabna dusha ka saaran ayay soo bandhigeen kooxii ay u galeen AAS. Waxiid Gamacdiid iyo Nageeye waa taqaanaan, waa laba nin oo abwaaniin oo kasoo goostay oo u goostay nimankan AS oo ka yimid Hargeysa. Muuqaal ay baahiso kooxdan ayaa waxaa markii ugu horeysay kasoo muuqda abwaan Cabdiwaxiid Gamadiid iyo Nageeye Cali Khaliif oo ahaa rag ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Abwaanadan oo si weyn looga yaqaanay baraha bulshada ayaa horay u shaaciyay inay ku biireen kooxahan. Kooxdan ayaana ay ku biireen ayaa haatan soo bandhigtay muuqaalo Gamadiid iyo Nageeye oo timahay ku baxeen oo ku sugan baabuur qaraaba dushiisa. Qoraal kooban oo kooxda ay soo saartay waxay ku sheegeen inay ka qayb galeenba dagaal ka dhacay koonfurta Soomaaliya, balse ma sheegin goobta dagaalku uu ka dhacay. Waraysiyo ay ka qaadeen oo ay ku baahiyeen baraha bulshada ayay ku sheegeen raggan inay yihiin rag dagaalamaya, halkaasna janno ay ka raadiyeen. Anigu kolley garamayo jannada laga waaya Hargeysa iyo sidoo kale Burco oo laga helaya Jilib iyo Jamaame. Jannawiise Ilaahay kuu qorin miyaad ku helaysaa wax markaasi ummadaada aad ku dhibaataynaysid? Su-aalahaas ayaa kuwa la isweydiinaya maanta. Daawadayaal, waxay kusoo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkana dambaan ku eegi doonaa. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV. Muuqaalkan adigoo like saaran ha iska gudbin. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.